Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa intii yar ay aan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay, caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin waad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraa oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen. Maaragtay, taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii Yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yani dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.